Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa maanta shaaciyey inay soo gebagabowday qaadashada kaadhka codaynta doorashada golaha dhexe ee maalmihii u dambeeyey ka socday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa. Xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mustafa Waxdad, oo ay weheliyaan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay xubnaha aan qaadan kaadhka codaynta inay ka qaadan karaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Halkan waxaa ka socday kaadhar bixintii golaha dhexe ee shirweynaha golaha dhexe lixaad. Kaadhar bixintii maanta ayay ku eg tahay xarunta kaadharka lagu bixinayey. Wixii maanta ka dambeeya berrito, qofkii aan maanta kaadh ka qaadan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye wuxuu u soo doonanayaa Boorama ayuu soo doonanayaa. Shirkina 25-kii aanu iclaaminay ayuu furmayaa oo berri mooye saa dambe ah. Waxaanu idinku yeedhnay warbaahinta inaydun gaadhsiisaan xubnaha golaha dhexe in maanta kaadhar bixintii halkan ay ku xidhmayso, qofkii aan qaadan kaadhkiisa loo qaadayo Boorame uu ka qaadan doono. Intaas baanu idinku yeedhnay inay naga gaadhsiisaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.